Aad u cambaaraynaynaa in ay arrinta xalay ka dhacday meesha la yidhaha Dararweyne ee inanka lagu dilay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Qofkii waxaa geystayna aad iyo aad baan runtii aan u cambaaraynaynaa. Intaa haddaan dhaafo, waxaan ugu baaqayaa dadka uu ka soo jeeda, qaybta uu ka soo jeeday ninkaa ciddaa waxgeysatay, inay sidii hore ee gabadhii arrinteedii sida ugu dhaqsaha badan leh inay tallaabo ka qaado, ay xukunka xukuumaddana ay u soo dhiibtabaan ayaan leenahay. Tallaabo adag oo warkeegu cad yahay inaad qaadaan baan doonaynaa haddii la taasaan ayaan inagu dardaaraynaa, taasaan iniga fadhinaa, taasay Somaliland iniga fadhidaa, taasay guurtidii iyo duqaydii iyo culimmadii halkaa fadhida iniga fadhiyaan. Berri oy bishu tahay 6 waxaan u anbabaxaynaa Ceel Afweyn. Waxaan tegaynaa hawshii ballantu ka taallay baanu tegaynaa. Waxaan ku biirin doonaa wixii maanta halkaa ka dhacayna, iyadana waxbaan ka qaban doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan inii sheegaynaa cid kastoo qusayso, annagoo ku hadlayna afkii duqaydii shirguddoonkii ku hadlayna, shan nin oo shan oday oo ka tirsan maganaysaa shirguddoonkii iyo lix culimo ah ayaa berri iyo sahantamba soo kala baxaysa haddii la idhaha, imanaysa Ceel Afweyn, xaajadii intii dhaneed soo dhammaynaysa, wixii khalad ka dhacayna dib u sixi doonta haddii la idhaha. Taana taasaan inoo faran. Waxaan faraynaa labadii dhinac inay xoolihii halkaa isku geeyaan. Waxaan faraynaa xidhayaashii, cid kastoo xidhayaasha ahayd oo halkaa magaranaysa looga baahanyay inay tagtaanu faraynaa. Waxaanu faraynaa boqorradii iyo salaadiintii, waxaanu faraynaa duqaydii, waxaanu faraynaa ningarboodkii. Wixii lagu ballamay ee ballantoodu ahayd Oktoobar 1deedii bay runtii ahayd inaan tagno. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay maanta inaan bishii 11aad 5teedii aanu hayno shir jaraa'id oon halkan fadhino, laakiin waxa weeye maanta waxaanu diyaaru nahay inaannu soo anbabaxno hawsha ayadana aanu soo dhammaystirno. Ciddii ka soo jeeday, ciddii wax dishay ha soo qabato, ciddii dhibta loo geystay maanta in wiilka inanka laga diray weyne laga dilayna ha isxakamayso. Ballantiina waxa weeye berri baanu soo baxaynaa haddii la idhaahdo, berri baan imanayna haddii la idhaahdo, ayaan imanaa Ceel Afweyn, halkaas inoo ballana.
Waxaanu ahayn ergadii ka soo talisay arrinkii Ceel Afweyn, waanan maqalay xalayna inay mashaqo kale ka dhacday oo lagu dilay wiil lagu dilay meesha laydhaa Darar Weyne. Horta marka ugu horraysa waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsaynaynaa qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuumka la dilay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marka labaad waxaan u sheegaynaa dadka gacantu ay ka dhacday, reerka gacanta geystay ee inanka dilay, sidii ballankeennu ahaa in ninkii gacanta lagu soo dhigo, gacanta lagu soo dhigo si ay nabaddu inoogu xidhanto. Ninkii ha la soo qabto, gacanta ha lagu soo dhigo, hay-adaha amnigana ha loo soo dhigo. Taa waxaan faranaa reerkii gacantu ka dhacday. Reerka kale ee gacanta loo geystay, sida suldaankuma sheegay, iyagana waxaan leenahay isdejiya. Waxa weeyaan horta waa runtaa, waxaanu ahayn dhaqan iyo culimo iyo qaybtii xukuumadda. Qaybta xukuumadduna waa diyaar, wasiiraa baxaya, ilaa 4 wasiir ah oo raggii markii horena hawsha gacanta ku haya ayaa tegaya. Tan kale qoladii amniga weli waa degdego, ilaa xalay bay dhacday, waan la xidhiiri doonnaa, laakiin waxay qasab noqonaysaa in la soo qabto. Haddii aan gacanta lagu hayn waa la soo qabanaya.